Ciidamada militariga ee dalka Turkiga ayaa Salaasadii shalay sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo dalka Suuriya laga leeyahay. Turkiga ayaa diyaaradda ku soo riday gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Sidaasna waxaa xaqiijiyay wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga. Wasiirku waxa uu sheegay inay diyaaraddan tahay tii saddexaad ee Turkigu soo rido. Suuriya iyo Turkiga ayaa haatan uu dagaal ka dhexeeya. Turkiga ayaa toddobaadkii hore dhammaadkiisii bilaabay weeraro uu la beegsanayo ciidamada Ruushka ee taageera dowladda Suuriya ee ka jooga gobolka Idlib oo ku yaala waqooyi galbeed ee Suuriya. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa sheegay in diyaaradda laga soo riday ciidamada Suuriya ay ka mid tahay guulaha uu Turkigu ka gaadhay howlgalka uu ka wado gudaha Suuriya. Diyaaradda saddexaad ee Turkigu soo riday ayaa nooceedu yahay L-39, sida uu qoray wargeyska The Defense Post oo ka warama arrimaha la xidhiidha ciidamada. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana oo wargeyska ka soo xigatay ayaa sheegtay in la rumaysan yahay in diyaaradda uu Turkigu soo riday ay uu ku dhintay duulihii diyaaraddaasi. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka Sahan TV.